Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa is-hortaagay in uu shirka maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya uu kasoo qayb galo madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf. Mudane Farmaajo oo aaminsan madaxweynaha Galmudug in ay jirto khilaaf kala dhexeeya isaga iyo maamulka uu matalo, sida madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamanka, aynan wakhtigaanin munaasab ahayn in uu matalo magaca madaxweynaha Galmudug, ayuu aaminsan yahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Go-aankaasi marka uu kasoo baxay dowladda federaalka Soomaaliya islamarkaana ay soo gaadhay maamulka Cadaado warqad dowladdu ay intaa ku leedahay, durbo waxaa bilowday in ay telefoon ku wada hadlaan isaga iyo afartii madaxweyne. Ugu horeyna Axmed Ducaale waxa uu wargeliyey madaxweynaha Puntland Cabdiweli Gaas warqadan ka timid Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo xukuumaddiisa ku aadan Galmudug inaysan ka mid noqon doonin shirka maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda ay uga arrisanayaan arrinta Al-Shabaab, islamarkaana dowladdu ay salugsan tahay jiritaanka Galmudug State. Ayuu Cabdiweli Gaas wuxuu kaga jawaabay in arrintan la wargeliyo dhammaan madaxweynayaasha maamul goboleedyada si ay go'aan toosa uga qaataan. Durbo ama daqiiqada kadib waxaa dantu ay kaliftay in madaxdii kale la wargeliyo, sida madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha Hirshabeelle Waare, madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe. Dhammaantoodna waxaa lagu wada hadlay khadka teleefonka. Ugu dambayna waxaa go'aan toosa laga wada qaatay in dowladda Soomaaliya la hortago, maamul goboleedyaduna ay kala hadlaan arrinta argagixisada Al-Shabaab iyo la dagaalankeeda, maadaama dowladdu ay saluugsan tahay jiritaanka Galmudug State oo madaxda kale ay aaminsan yihiin iyaga la-aantood inayna shaqay karin. Sidoo kalena waxay aaminsan yihiin madaxda maamul goboleedyada haddii Galmudug la wiiqo iyaguna ay ka aamusaan in iyagana ay ku imaan karto doorka. Sidaa darteed dagaal foolka fool oo dhinaca siyaasadda ah ayay la barbar istaageen Axmed Ducaale Geele Xaaf. Saacadihii ugu dambeeyey Villa Soomaaliya wararkaynu ka helayno waxa ay sheegayaan in warqad ka timid madaxda maamul goboleedyada ay soo gaadhay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, taasoo ku cad in dowladda uu hogaamiye Farmaajo ay wada aqoonsan karto maamulada oo dhan, haddii ay Xaaf diidana ay qasab tahay iyaguna inay go'aan ka qaataan madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo xukuumaddiisa. Khilaafkan cusub ee ragaadsaday maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sii laba lixaadsaday xilli dowladda Soomaaliya ay cagaha la gashay ammaan darre la xiriirta dhinaca caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho iyo baaba aad u ballaaran oo soo gaaray shacabka Soomaaliyeed. Waxayna tani sidoo kale kusoo beegmaysaa xilli shacab fara badan oo Soomaaliyeed ay wada oynayaan, qaarkood ubadkoodii waayey, qaarkood xubnahoodii waayey, qaarna noloshoodu ay marayso meeshii ugu liidatay. Waxaana la yaab iyo amakaa ku noqday shacabka Soomaaliyeed oo la daalaadhacaya intaa oo dhibaato ah in siyaasiyiintu ay mid mid isku qabsadaan. Khilaafkan maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ayaa yimid sidoo kale markii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu cilaamiyey dagaal ka dhan ah kooxda argagixisada Al-Shabaab. Waxayna tani sidoo kale u muuqanaysaa in maamul goboleedyadu aysan raalli ka ahayn in waddanka Soomaaliya laga sifeeyo argagixisada Al-Shabaab ama la isku taagayo qorod siyaasadeed aad moodo in ay hoos uga dugan tahay arrimo inta badan shacabka Soomaaliyeed aynan ka warhaynin. Khilaafkan cusub oo soo wajahay maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya wixii kusoo kordhaa iyo xaaladda saluugsanaanta dowladda Soomaaliya ee Galmudug xaggeeda wixii kusoo kordhaa iyo guud ahaanba wararkii ugu dambeeyey caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho iyo siyaasadda Soomaaliya meel walbay dunida ka joogaan si aad u hesho, waxaan kaa codsanayaa kuuna tilmaamaya waa ay fududahay aadna uma sii fogaa ee fadlan halka aad codkayga ka maqlayso haddii hoos ay ku qoran tahay Aftahan Video Production waxaad saaraysaa subscribe, waxaana durbadiiba helaysaa fariimaha iyo wararkii ugu dambeeyey. Mana noqon doontid qofkii ugu dambeeya ee warkaasi hela markaad kusoo biirto janalkan Aftahan Video Production. Balse haddaad ka dhegaysanayso janaal kale ee koobiyeynaya wararka Aftahan Video Production, hubaal weeye waana xaqiiqo ee fadlan adigoonan aad u wareerin waxaad ku raadinaysaa YouTube-ka Aftahan Video Production. Markaad hesho kadibna waxaad heshay wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Markaad Aftahan ku biirto waxaad heshay xog dhammaystiran oo xaqiiq ka turjumaysa islamarkaana ku iftiiminaysa waxyaabo badan oo kaa qarsoonaa. Markii aad ku biirto sidoo kale waxaad helaysaa arrimo badan oo adigu aadan filaynin, laakiin dhagahaaga iyo dareemahaagaba aad u kicinaya, waayo waa janal dimuqraadi ah, ummadda Soomaaliyeedna si xaqiiqa ugu shaqeeya. Si aad u hesho saaxiibka koowaad ee wararka Soomaaliya, si aad uga mid noqoto badweynta duufaanta ah ee warbaahinta xorta ah, waa inaad ka mid noqotaa janalka Aftahan Video Production. Ballanteennu waa Aftahan Video Production.